Nabadgelya iyo naxariisii korkiina ha ahaato meel aad ku sugantihiinba, Rabbiga ha idinku ilaaliyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalka waxaa uga waramaynaa qofka isagoo kaa fog haddana kugu fakeraya, kaa fakeraya, maskaxda kugu haya. Sidee ku garan kartaa? Qofkan waa kaa fog yahay, isku meel ma joogtaan, rubamaa laga yaabaa isku dal inayna jooginba, hase yeeshee maskaxdiisa ayaad mashquulisay oo uu kaa fakarayaa, wuxuuna jeclaysanayaa in aad mar uun soo wacdo la hadashid. Qofkaasi kaa fog ee haddana kugu fakaraya, qaabka loo garto ee loo fahmo una dareemi kartid jir ahaan ayaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha kooban, Ilaahay hadduu Rabbigeenna ogolaado insha Allah. Waxaa laga yaabaa qofka insaanka ka dareemo ahaan iyo ka shucuur ahaan inuu dareemo, yacni qofka asaga positive-ka u haya iyo qofka negative-ka u haya, ama positive ku ah ama negative ku ah, ama asaga u haya niyad wanaag oo xiriirkiisa jecel iyo qofka kale ee xaasidka, inuu kala fahmaa laga yaabaa shucuur ahaan oo Ilaahay dareemo noocaas oo geliyo. Waxaan maqli jiray hebelow waa lagu hadalhaye waana timida dhegta isqabo iyo wixii la mid. Yacni arrintaasi waxay kasoo jeetaa cilmi weyne aada u ballaaran oo cilmiga wada hadalka kala fog ama isdareeminta iyo wixii la midka lagaga hadlo psychologiga, dhinacyadaasna xataa lagu jiraajiyo qeybo badan oo ka mid ah, si uu qofku xaqiiqooyinka in badan oo ka qarsoon oo insaanka kale ku tacalluqday xiriirkiisa uu u fahmo. Qodobka ugu horreeya arrinta aynu tilmaanay ee ku garan kartay waxa weeye in aad dareentid si aad u joogtidba shucuur aada u xoog badan oo qofka aad u haysid. Si aad u joogtay qofkan, ma wada xiriirtaan, ma wada hadashaan, mayna wada kulmin, qof aad taqaanay waayaba, koraa ka taqaanay, muddo horaa kugu dambeysa. Marka waxaa laga yaabaa in shucuur mar un ay kugu soo degto, waxbaa kugu soo degaya, shucuurtaasoo xoog badan oo adiga dhanba ku afduubatay, qofkaasna ku afduubatay. Idan qofkan waa qof saacaddatan kugu fakeraya oo niyadda kugu haya oo ku isdhahaya, ilaahow yaa may ku soo wacdo, ilaahow mu ku soo waco qofkaas, ilaahow mu isoo waco, ma wada hadal, alle xaggee ku dambeeyey qofkaas. Ha, gaar ahaan qeybtan hooyooyinka caruurtooda marka ay aanu fiirinayno ayay u qaadaan, oo hooyada hadday ilmaheeda ka maqan yahay, xitaa xaaladdu dhibaataysan yahay, way dareemaysaa isagoo cidna u sheegay, way dareemi. Markaasay taleefonka qaaday si ay xaaladiisa bula ogaato, ma dhib baa qabsaday, xaggee hawshu maraysaa, ma caafimaad qaba iyo wixii la midka. Marka waxaad dareemaysaa si aad u joogtid shucuur aada u xoog badan oo adiga dhanba kaa tan badatay, meel baa marka laguu sii wataa. Ha, marka shaqsigiina shucuurtaa u haysid waayo waa qofkaas. Qofkana waa taqaanay hadda ka hor, laakiin muddaa kugu dambeysay mauna wada hadlin. Taa waxay tilmaamaysaa isla daqiiqadan aad xaaladan ku sugan tahay jahawareerka inuu kugu fakerayo oo niyadda kugu hayo. Qodobka labaad waxa weeye danahaadaa wadataa, waa mashquulsan tahay, howlahaada iska wadataa, qof firaaqa haya maba tihidba. Si kadis ah oo gadis ah ayaa waxaa u dareentay qofka kan fikirkiisa. Maalmo hore kamaada fakerayn, bilba maada xasuusan, 2 bilood ma xasuusan, 3 bilood ma xasuusan, hadda ka hor miina wada hadlino, mar dhowaa muddo hore isku kiin dambeysay. Saa u mashquulsanaydoo shaqadaada ugu jirto, howlahaada ugu jirtay, ayaa arrintii dhanba iska dishay. Jac, qofkiyaa kugu soo dhacayba, ma wacdaa, alle xaggee ku dambeeyey, oryaa muxuu kuula soo hadli waayey, maxay kuula soo, waaba isbedeshayba. Isla daqiiqadan buu kugu fakerayaa qofkaas marka oo uu leeyahay ma ku soo waco, ma kula hadlo, niyad wanaagsan buu ku haya, marka positive buu ku haya qofkaas. Marka taleefon qaado, wac, la hadal, xaalkiisa ka warayso iyo meesha uu ku dambeeyey. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad waxa weeye in aad si joogto ah oo soo noqnoqod badan aad ku riyootid qofkaas. Riyadu kuugu imaanaya isagoo qoslayo, kuula sheekaysanayaayo, mashquul aad wada gelaysaan. Waxaa laga yaabaa isbuuci 5 jeer inaad ku riyootid, 4 jeer ku riyootid, 3, 2 jeer aad ku riyootid. Maalintii xitaa haddaad seexatay waxaa laga yaabaa inaad ku riyootid. Riyo soo noqnoqonaysa qofkan kugu haya. Marka waxay ka dhigan tahay qofka kan maskaxdiisu kugu haya, maskaxdiisa dhexdeedaad ka shidan tahay. Marka uu ku xasuusanayaa, wuxuu jeclaysan lahaa mar uun inaad ismaqashaa. Sideedaba qofka insaanka markuu riyoodo waxaa laga yaabaa riyooyin isku dhex jiro qaab darra ah inuu ku riyoodo mararka qaarkood. Riyooyinka dhowrka waxaa laga yaabaa inuusan xasuusan, inta badan ba iloobaba.
Tii ugu dambeysay inuu xasuusto. Marka shaksigan markuu ku riyoodo ma iloobayo riyadiisii iyo waxa riyada idinku dhex maray ama ku dhex maray ma iloobayo. Caqligiisii ayaa xasuusinaya hadhow hurdada kadib inaad qofkaa ku riyooto. Oo hebelaayaad caawa ku riyootee, oo hebel baad ku riyootee, talow muxuu kaa soo doonay, talow muxuu qofkaasaa kugu fakeraya. Xitaa hadduusa xataa nabada idinka dhexayn oo colaad idinka dhexayso, isku dhac idin dhexdiina ka jiray, qofkaana aad ku riyooto kuu imaanayo isagoo miskiin miskiin iska dhigayo ama qosqoslayo, qofkaa wuxuu jeclaysanayaa xiriirkiina dib inuu u wanaajistid oo heshiisaan oo nabad buu raadinayaa, aduu kaa dalbanaya. Maahan macnaha shardi ma ahan qof aad isjeclaan jirteen, qof aad wada socon jirteen, qof aad isku ficnaan jirteen kaliya ma aha. Qof xataa isku xumaan kartaan. Waxaa laga yaabaa inaad riyada kugu soo noqnoqdo isagoo aaya u soo gaatamayo, kuu imaanayo, kula sheekaysanayo, ku baryayo, kula hadlayo, rubama hadduu khalad kaa galayo kuu cududaaranayo, ku dhahayo mar dambe u noqon mayo. Wuxuu raadinayaa sulxi marka ruuxa. Isaga wuxuu uga dambeeya sulxigan ma naqan, laakiin sulxi buu markaan raadinaya. Marka wuxuu rabaa inuu wixiisi hore wanaajiyo oo hagaajiyo. Saasuu marka riyada kugu soo noqnoqonaya. Markaas asagaa kugu fakeraya, wuxuu ka fakerayaa yaa qofka kula heshiisiya. Adigaa marka halkan ku riyoonaya. Riyada marka waxay ka turjumaysaa qofkaasi inuu kugu fakerayo, maskaxda uu kugu hayo, siduu doonaba ama qaabku doona ama niyadu doonaba kugu hayo. Taa waxay ka dhigan tahay qofkaa kaa fog inuu kugu fakerayo oo niyadda uu kugu hayo. Waxaan nidhi qodobka koowaada inaad dareentid shucuur xoog badan marka loo fiiriyo qofkaas aad u dareentid, aad u qaatid. Waxaa ka dhigan tahay inuu kugu fakerayo qofkaas. Qodobka labaadna waxaan nidhi in sidaas kaga mashquulsantahay danahada haysid, si keliisuu kugu soo dhaco qofkii oo tiraahdeed talo xaggee ku dambeeyey, markaasna uu kugu fakeraya. Kan saddexaadna waxaan nidhi qofkan inaad si joogta ah oo soo noqnoqod badan saa aad ugu riyootid, qofka kugu soo noqnoqda riyada, riyada aad kula kulantid, riyada aad kula hadashaa, riyada uu kugula hadlo, riyada uu kugu dhaariyo, riyada uu kugu hebiyo, xataa haddii aad khalad idinka wada dhexeeyay iyo wixii la midka. Calaamadahan iyo arrimahan iyo qaababkan waxaa lagu ogaadaa, lagu dareemaa saa haddaad dareentid qofka aad sidaa tan u qaadaysid ama sida tan aad u arkaysid inuu kugu fakerayo, mar una uu quudaraynayo inaad isla hadashaan oo aad wada sheekaysataan biidn illaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Waxaa laga yaabaa dad badan, gaar ahaan qeybta riyada ama qeybtaasi sida kadiska u dareemayo qofka ay ku badan tahay bulshadeena in badan ka mid ah. Marka ha raadin maanta waxay ka bilaabma macnaheed, hana ku wareerin. Waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu asagu kugu fakerayo oo uu niyadda kugu hayo, siduu doona wax kugu haye. Sidaas u ogow, horeyna u soco biidni illaah. Ilaahay haydan dhowro oo haydan barakeeyo oo haydan xafido. Muuqaalkaas waxaan rabay qodobadaas inaan idinkugu tacliiqiyo oo aan idinkaga faa'iideeyo, adinkuna walaalihiina kale u faa'iideeyo oo u sheergareeya, like-tana muuqaalkan siiya si taageero uu helo, dad badanna uu uga neefiyo wax badan oo ayaga ku cakiran. Jazaakum allahu khayran. Horay u socda dhammaantiin. Baaraka allahu fiikum.